Hogaamiyaasha Jaamacadda Carabta oo shir degdega ku yeeshay Dooxa ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku cambaareynayaan weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Madaxda ku midaysan Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka, hogaamiyaashooda oo kulan degdega ka yeeshay weerarkaasi ayaa dhammaantood waxay isku raaceen in ay wada cambaareeyaan hal meel looga soo wada jeesto weerarka Israa'iil. Hogaamiyaasha oo mid mid u hadlay ayaa waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin in la weeraro waddankan, islamarkaana si galdarra ay u weerarto Israa'iil. Israa'iil weli wax jawaabo saxa kama aysan bixinin weerarkaasi oo ay kaga garaabayso midkan galdarrada ah ee ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Hogaamiyaasha sida cadhada leh uga hadlay waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo hoosta ka xariiqay haddii aan la midaysnaanin in Israa'iil ay maalinba weerarayso wadamada Jaamacadda Carabta, islamarkaana ay kala dhantaalayso. Sidoo kale hogaamiyaasha ka hadlay waxaa ka mid ah Iiraan hogaamiyahoodoo sheegay in Israa'iil ay marba tijaabinayso wadamada Bariga Dhexe, taasina ay u suuragelinayso in ay baabiiso Bariga Dhexe iyaduna ay ka taliso. Balse wadamada Jaamacadda Carabta hogaamiyaashooda looga baahan yahay inay qaataan go'aan midaysan oo looga hor imaanayo lasagana difaacayo Israa'iil iyo weerarkeeda. Hogaamiyaashan war-saxaafadeedkooda waxay ku sheegeen in ay samaysan doonaan difaac midaysan oo wadamada Jaamacadda Carabta ku midaysan mid ka mid ah haddii ay lagu soo duulo in ay qaadi doonaan jawaab midaysan oo difaac. Madaxda dalka Qatar oo shirkan dhankooda ka hadlay ayaa iyagana waxay sheegeen in arrintan aan indhaha laga qarsan karin. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda ka qayb gashay shirkan oo diiradda lagu saaray sidii si deg dega looga jawaabi lahaa weerarka Israa'iil. Israa'iil ayaa Bariga Dhexe qas iyo dagaal toosa ka wada, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, waxaana difaacaynaa madax bannaanida iyo sidoo kale wadajirka shacabka dalka Qatar, waana ka xunnahay weerarkaasi, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka mid ah hogaamiyaasha ka hadlay weerarkan.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.